Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dagaalka Ceerigaabo haddii uusan joojin, dariiq uusan jeclaysan ayuu mari doonaa. Wuxuu weyn doonaa wixii loo doortay. Ogowna, dalka Somaliland ma aysan wada dooran Cabdiraxmaan Ciro. Reerka kaliya ee siyaasadda Somaliland iyo dowladnimadeeda duuliya markay rabaanna dhiga ayaa doortay. Waan ku dul istaagayaa, hase ahaatee waxaan u kala gar qaadayaa caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo eedaysane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaan ku hormarayaa. Shan qolo haddii uu waayo Axmed Madoobe oo garabkiisa ay banneeyaan, saddexda wiil ee Hawiye Jubbaland ma ku hay karaan? Dowladsa ma ka dhigi karaan oo ma awoodi doonya inuu sii joogo maamulka Jubbaland oo uu ka sii arrimiyo si xasilooni iyo meel walba marnimo ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Axmed Madoobe Jubbaland uu ku sii nagaado uu Jubbaland sii joogo, laba qorshe oo dowladnimadiisa iyo hadafkiisa muhiim u ah ma laga yaabaa inay ku fashilmaan oy wax kama jiraan noqdaan, hawshii uu ku taamayeyna ay naqato eber eber ka soo qaad waxaan ku ilka beelayno? Qodobadaa iyo qodobo kaleetood ayaan caawa dul tegi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Axmed Madoobe ayaan u laabanayaa. Inta aana dul tegis, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen Farow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahaa iyo fayeenkii bulshada, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Eedaysane Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Jubbaland, shan qolo haddii uu waayo, Jubbaland ma sii joogi karaa? Taageerada saddexda wiil ee beesha Hawiye oo kala ah madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahay Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taageeradoodu wax ma u tari doontaa? Qodobka koowaad, haddii uu waayo Axmed Madoobe xiriirka dowladda federaalka ah, albaabadana ay ka xirato, weliba dhaqdhaqaaqiisa inay la socotona ay ugu darto, Axmed Madoobe Jubbaland ma sii joogi doonaa? Weliba dhaqaalahana ay ka joojiso, cir ha ahaato, dhul ha ahaato, bad ha ahaato, siimas ha ahaatee, dhaqaalaha ay ka joojiso, Jubbaland ma sii joogi doonaa? Qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu yahay taageerada beesha Daarood ee shacab iyo siyaasile uusan saacaan waxba ka haynin, haddii uu waayo ee uu keligii soo istaago, sida aad ogtihiin, inta waayo beesha Daaroodow, ganacsatada beesha Ogaadeen u cabta, ayaguna weli uma soo jawaabin. Haddii uu waayo, Jubbaland ma sii joogi doonaa? Hadduu Daarood waayo, Jubbaland ma sii joogi doonaa? Taageerada Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuursa waa niman Hawiyaha, wax mau tari doontaa? Qodobka saddexaad wuxuu yahay, haddii uu waayo Taageerada beesha caalamka oo yidhaahdeen Axmed Madoobe waktigaagi waa dhammaaday, saacaddan wixii ka bilowdana wax gacan ah oo lagu haayo ama taageero ah oo lagu haayo ma jiraan, ee Jubbaland wareeji dadka ula sinaaw haddii ay yidhaahdeen, Axmed Madoobe taageerada Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ma u tari doontaa? Jubbalandse ma ku hay kartaa? Qodobka afaraad wuxuu yahay 2019 guuldaradii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa sababay dowladda Kenya. Maantayna waxay u diiday inuu caafimaad u doonto magaalada Nairobi. Haddii ay Kenya garabkiisa ka baxdo, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre wax ma u tari doonaan oo Jubbaland ma ku hay karaan? Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay, maalin dhaweeday laba diyaaradood oo hub ah ayaa dalka Itoobiya siiyey. Dabadeedna dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis isfahana dhex maray. Haddii Itoobiya uu asalkiisa hore ka yimid, maantayna ku difaacaysay, shalayna ku difaacaysay Jubbaland, ay maantay gacan ka taagto sida aan aragno, ma sii joogi doonaa Jubbaland? Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre wax muu tari karaa? Shantaa qodob haddii oo waayo, waa dowladda federaalka ah, waa beesha Daarood, waa beesha caalamka, waa Itoobiya, waa Kenya. Haddii oo waayo saddexdaa nin wax mau tari doonaan? Jubbalandse ma sii joogi doonaan? Su-aashaa adaan ku weydiiyey. Dowladda federaalka ahaa iisoo hartay. Haddii Axmed Madoobe Jubbaland joogay meesha ka wareeji weyso, laba qorsho ay ku taamayso oo muhiim u ah inay ka fashilmaan oy meel cidlaa kasoo istaagto ma laga yaaba? Axmed Madoobe haddii uu dowladda ka guulaysto oo meeshiisa joogo, saddexda maamul goboleed inay doorasho qof iyo cod ah galaan, inay boodaan oy Axmed Madoobe daba galaan ma laga yaabaa? Oo doorashada golaha deegaanka oo dowladdu ay ku taamayso ee maamul goboleedyada inay meesha ka baxdo ma laga yaabaa? Haddiise doorashadaas maamul goboleedyada ay meesha ka baxdo, doorashada Soomaaliya ee hadda maanta dowladdu ay u xusulduumayso oo qof iyo codka ah inay meesha ka baxdo oo hamigoodii meeshaa ku fashilmo ma laga yaabaa? Ayadana iiga jawaab, labada jawaabtooda ayaan kaa sugaya. Waxaa ii soo haray Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalka uu Ceerigaaba ka wado haddii uusan joojin ee talada maanta loo soo jeediyo dagaalka jooji ah uusan qaadan, dariiq uusan jeclaysan hortiina Muuse ku lumay ayuu mari doonaa. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Wixii loo doortay ayuuna wey doonaa. Maxaa loo doortay marka Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro lama dooran ee 95% beesha Habar Jeclo oo dagaalkii Laascaano ku go'day ayaa dooratay. 450 wiil ayaa xabsiga uga jirta. Waxay u doorteen waddada uu mariyey Muuse ee ay ku garab waayeen, ay ku gaadiid waayeen, inuu ka baaniyo Cabdiraxmaan Ciro oo xalkeeda ula yimaado. Qaabkii uu u baaninayo ha u baaniyee. Haddii intaa uu waayo, waa beesha kaliya ee shalayna Muuse dooratay, haddana Ciro dooratay. Haddii ay boodaanna, Cabdiraxmaan Ciro jidkii Muuse maray ayuu marayaa. Iga qora aniga.
Haddaba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro dagaalka Ceerigaabay inta joojiya, xal labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo ay wax ku qaybsadaan, kuna heshiiyaan, oy xad iyo xisaab ku yeeshaan ha sameeyo, hana ka tanasulo gobolka Sool iyo ugu yaraan Sanaag barkeed. Hadduu intaa waayo, sow maaha, dariiqi Muuse ayuu mari doonaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dariiqi Muuse ayuu mari doonaa, waa lagu horin doonaa. Dadka shala u ololeynayeen meel uusan jeclaysan ayay uga tegi doonaan, weji xumo ayuuna ka dhaxli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaye, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka futa si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.